Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aal inta badan asxaabta ay soo weydiiyaan, taasoo ah in maalinta araggooda ay fasiix u tahay, laakiin marka habeen la gaaro oo araggooda culays soo koraayo een wax arki karin. Inta badan su-aashaas dadka weydiiyaan waxay tahay dadka darawalada oo habeenkii gaariga kaxeeyo oo aada culays ugu qabo xilliga ay gaariga kaxeynayaan. Arrimahaas ay maanta muuqaalkeena ku saabsan yahay, waxyaabaha sababi kara iyo qofka waxyaabaha loogu baahan yahay inuu sameeyo haddii xaaladan uu isku arko. Intaa muuqaalka hore u gudagelin, haddii aad tahay markuu horeysa muuqaalan daawid, subscribe saar, sidoo kale like ta hilmaamay haddii aad naga mid tahay. Arrinta koowaad oo xaaladdan sababi karta waxay tahay cudurro badan ayaa waxaa jira qofka markuu da' noqdo soo ifbaxo. Sidoo kale cudurooyin waxaa jiro qofka dhaxal ahaan oo u kasbado, cuduradaas ay ka mid tahay age related macular degeneration iyo glaucomaha oo aan kasoo hadalnay oo isha biyaha ku furmo, iyo caadka oo sidoo kale aan kasoo hadalnay. Xaaladahaas qofka markii uu qabo, habeenkii aad bay u adkaanaysaa in uu wax ka arko meelaha uu gaariga ka kaxeynayo. Sababtana waxay noqonaysaa iftiinka indhahena gelayo oo qeybta retina ee shabakada dambe gaara ayaa aada u yaraanayso. Sababta aaweed ayaa xilliga markii uu habeenay noqoto ama iftiinka markii uu yaraado kale ee aada ugu adkaanaysaa qofka inuu si fasiix wax ugu arko. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara waxay tahay qofka markuu da' sii noqdo kale, size-ka oo isha bu'da hore ama loo yaqaano pupilka in ay yaraanayso, taas oo markaa sababi karta iftiinka galaya isha inay aada u yaraato intay la eg tahay, oo u suurtagelinaya iftiin badan inay isha gudaha u gasho, weliba markii uu iftiinka uu yaraado kale oo xilliga habeenka ay taho kale. Taas aa sababi karta qofka inuu xilliga habeenka markuu gaaro kale ee aragga habeenka kale aada ugu adkaado. Markii laga soo tago cuduradoo kale, waxyaabo kale oo simple ah ayaa qofka u keeni in habeenkii aragga daciif uu noqdo, weliba markii uu gaari kaxeynayo kale, taasoo marka qaar noqon karto kale gaariga uu kaxeynayo kale muraayadda in xoogaa wasaq jirto kale ama bus yar ay saaran tahay kale. Taasna marka qaar door muhiim ay ka ciyaareysaa qofka inuu wax ka dhex arki waayo, uu aada ugu adkaato xilliga uu habeenkii uu kaxeynayo kale gawaarida. Arrinta kale oo sababi karta waxay tahay ilayska markaa wadooyinka uu ku kaxeynayo kale, haddii ay yahayn ilays aada u gaaban oo kale ama meel iftiinkeeda aada u gaaban oo kale markuu gaari ku kaxeynayo kale, waxay sababi kartaa qofka inuu ka dhex arki waayo iftiin ku filan, kadibna habeenkii uu ku dhex kaxeynayo gaariga aada ugu adkaato. Arrinta kale oo sababi karta waxay tahay wadooyinka, waa aragteen baabuurta lagu kaxeynayo kale, habeenkii leerar ayaa ku agdhegan. Iftiinkaas oo markaa kor ka imaado kale waxay sababi karaan inay ku dhacaan oo kale muraayadaha baabuurta oo kale, taas oo reflection kugu sameyn karta ama wax loo yaqaano glare, taas oo aada u adkeynayso in aad habeenkii gaari ku kaxaysid. Arrinta kale oo sababi karta waxay tahay oo kale indha qaleel oo kale. Xaalado indha qaleel oo kale haddii uu qofka uu leeyahay oo kale, waxay sababi kartaa qofka inuu culeys aragga ay soo kororto, uunan maalinta uu qabin laakiin habeenkii aada ugu badan tahay. Qofka marka xaaladda haddii uu isku arko, maxaa loogu baahan yahay inuu sameeyo? Midda koowaad waxay tahay baabuurka muraayadihiisa oo kale inuu aada u nadiifiyo xilliga habeenkii si wasaqdaas ama buskaas fuulayso dhibaato uu keenin araggiisa. Midda labaadna waxay tahay haddii uu qabo xaalad indha qaleel oo kale, goojooyinka marka artificial tear ama indhaha lagu qoyo kale inuu indhaha ku dhibcidsado kale intuun gaariga kaxeen ka hor. Laakiin boomaato kale ayuu u isticmaal, boomaatada saliid ay kale abuureysaa, way aad ugu sii adkeynaysaa qofka wax ka dhex arko. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay haddii uu fahmi waayo xaalado uu qabo kale, haddii tago cudurrada aan soo sheegnay oo kale, inuu dhakhtar indhaha la xiriiro si xaaladahan looga manage gareeyo oo looga xaliyo. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaystay muuqaalka. Su-aalo kale oo qabteen haddii uu jiro, qaybta commentiga weli wadaaga. Waxaan idin rajeeyaa caafimaad iyo nafayo.
Dhaayaha aragtida fayoobi.